بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowduuceena ciwaankiisa uu noqon doono Tubta Toosan. Tubtaasi toosan waxaanu ku qaadan doonaa arkaanul Islaam ayaanu qaadan doonaa, tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay. Maxaan u dooranay arkaanul Islaam? Waxaanu u dooranay arkaanul Islaam, wax kasta oo la dhisaayo aas-aas buu leeyahay ama tiir uu ku taagan yahay ayaa jira. Haddii aas-aaskaasi tiirkiisi uusan ficnayn, waxa waaye waxa la dhisaayana ma ficnaanayaan. Sidaas darteeda ayaa waxaan u dooranay inaan ka bilowno tubta toosan arkaanta Islaamka, shanta tiir Islaam. In fara badanoo annaga naga mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisii, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay labadeena waalid ay sabab uu noogu noqdeen, annagoo muslimiin ayaan is aragnay. Laakiin waxa waaye Islaamkaasi sharafta leh ee qiimada leh oo ay dadka markay Islaamka ay soo galaan ay sharaftiisii ay dareemayaan, ayaa waxaan rabnaa annagoo muslimiin ah inaan si fiican aan u fahamsannahay Islaamka aan sheeganayno oo aan ku abtirsanayno tiirarka uu ku taagan yahay. Shanta arkaanul Islaam waxaa uga horeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Qodobka ugu horeeya, tiirka ugu horeeya Islaamka lagu dul dhisay, Islaamkii ayaa tiirkaas ayaa lagu dhisay. Islaamkii ayaa ah maaha, Islaamkia lagu dul dhisay waaye. Waxa waaye aas-aaskii Islaamka lagu ku taagan yahay waaye, waa shahaadateynka. Waxaa la yidhahdaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadada macnaheeda waxaa laga wadaa waa markhaati waaye. Waxaani markhaati ma ka tahay? Waxa waaye waxaan markhaati ka ahay oo aan ku dhaaranaya, waxa waaye waxa lagu markhaati kacayana waad og tahay, waxaad aragto ayaa lagu markhaati kacaa. Waxaad leedahay Ilaahay ma ahana ilaah kale in uusan jirin ayaan waxaan ku dhaaranaya oo aan markhaati ka ahay. Macnaheedu waa sidaas waay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waa rukniga ugu horeeya ama tiirka ugu horeeya oo arkaanta Islaamka ah. Waxaa la yidhahda waxaa soo gelaya shahaadadaasi, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah ayaa soo hoosgelaysa, Nabi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay. Marka laa ilaaha ila Allahu keliya tiirka koowaad kuma dhammaystirmaayo ilaa in lagu daro wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wa anna Muxammadan rasuulullah, waxaa kaloo aan qiraya oo aan markhaati ka ahay oo aan ku dhaaranayaa in Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalamna rasuulka Ilaahay inuu yahay. Mararka qaar waxaa arkaysaa Qur'aanka markii la sheegaayo, Shahaadada laa ilaaha ila allahu ayaa la arkayaa mararka qaar. Macnaha waxaa loo wadaa, culimmada waxay yidhaahdaan, markii laa ilaaha ila allahu keliya lagu koobo oo Muxamedun rasuulullah aan lagu darin, waxa waaye culimmada waxay yidhaahdaan waa macluumun min addiini bidaruura, waxyaaba oo la yaqaano oo daruuri ah, diinta la yaqaano waay. Marka taasi khilaafna kama taagna muslimiinta dhexdooda. Waxa waaye wax oo diidan shahaadateynka laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulullah inay isku xiran tahay, wax diidan ma jiro. Waxaan ka hadli doonaa ruknigaani ayaanu ka hadli doonaa. Waa rukni aad u weyn waay, tiir aad u weyn waay. Faqaraad ama qodobo ayaanu ku soo qaadanaynaa shahaadateynka aan ku sharaxayno. Waxa waaye marka ugu horeysa magaca ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye asmaa'uhaa, magaceeda. Shahaadada, lishahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadada oo shahaadatu an laa ilaaha ila allah waxay iska leedahay magacyo fara badan. Magacyahaasi faraha badanna waxay daboolka kaaga qaadaysaa oo ay ku feedaysaa, waxa waaye macaanida ay ka buuxdo waxyaabahan faqaraadka aan sheegayno mise asmaa'dan aan sheegayno oo laa ilaaha ila allahu ay iska leedahay. Waxay daboolka kaaga qaadaysaa oo macnaheedana ay ku feydaysaa, waxa waaye wa tactabiru calaa xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda macnaha ay samaynayso xaqiiqadeeda dhabta ah. Waxaa ka mid ah kalimatu tawxiid ayaa ka mid ah. Kelimada tawxiidka waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, kalimatu likhlaasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kalimatu shahaadana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahaadatu lxaqina waa la yidhaahdaa. Marka intaas magacyo ayay leedahay. Waxa waaye ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxaa lagu soo koobaa waxa waaye magacyahaasi oo saddexda mise afartaasi, oo waxa waaye kalimatu tawxiid haddaad maqashana waa laa ilaaha ila allah, kalimatu likhlaas haddaad maqashana waa laa ilaaha ila allah, kalimatu shahaada markii aad maqashana waa laa ilaaha ila allah, shahaadatu lxaqi markii la yidhaahdana waa laa ilaaha ila allah. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo jira qodobkeeda labaad oo shahaadadaasi ashhadu an laa ilaaha ila allah waxa waaye waxay leedahay ayada rabteedaba ruknigeedii, rukni ay ku taagan tahay leedahay. Kalimatu tawxiid waxay ku taagan tahay laba tiir bay, laba xoog ayay dhinacyaha uga taagan. Waxa waaye kalimatu tawxiid ruknaani cadiimataani, laba rukni oo aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Labadaasi maxaa waaye? Kow, annafyu, diiditaan, wax adiga aad diidayso, waxbaad ku gacmasayraysaa. Ujeeddadu maxaa waaye? Qasadka maxaad diidaysaa? Laa ilaaha macnaheedu waxa waaye laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaqna lagu caabudo ma jiro, waa diidmo waay. Qodobka labaadna alithbaatu, waxbaad sugaysaa oo wahuwa ila allahu waay, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda saas waay. Laa macbuuda, mid la caabudaaya ma jiro, bixaqin, xaqna lagu caabudo. Mid la caabudo oo baatil lagu caabudo waa la helayaa, laakiin mid xaq lagu caabudo ma jiro. Macnaha laa ilaaha macnaheeda saas waay koonkaani. Ila allaahuna waa ithbaat waay, wixii in la sugo. Macnaha ila allahu, ilaahay maahane wax kaloo xaq lagu caabudaayo oo aan ilaahay ahayn ma jiro. Taasi marka maxaa waaye? Waxay anfinaysaa oo ay diidaysaa koonkaani in uusan jirin, koonkan aan ku noolnahay oo annaga aan ka mid nahay, in uusan jirin macbuud oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu, ilaah weyne maahane. Ilaahigaasi weyn ayaad sugaysaa, keligiisa ayaa jira, wax la wadaagana ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaagana ma leh. Ilaahnimadiisa aan wax lala wadaagin, rabbinimadiisa aan wax lala wadaagin, magacyihiisaan lala wadaagin, tilmaamihiisaan lala wadaagin. Waxa waaye taas waaye, Ilaahay cid wax la wadaagta ma jiro.
Marka laa ilaaha ila allahu waa ka qaybta kore, waxa waaye waa nafyi, diidmo waaye. Wax kasto Ilaahay ka soo haray baad daaqadda ka tuuraysaa oo aad ku gacmasayraysaa. Koonkaani macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila allaahu, Ilaahay weyne maahane. Taasi waa mid waaye. Ila allaahudana waxay sugaysaa Ilaahay keligiisa ayaa jira oo xaq lagu caabudo, wax la wadaagana ma jiro. Marka labadaani rugni waxaa soo hoosgalaya waxa waaye aayaad fara badan ayaa ka hadlaaya oo sidaan u hadlaaya, oo aayadahaasi marka waxay nagu buraarujinayaan shahaadateynka ama shahaadatu an laa ilaaha ila allahu macnaheedii ayayna tusaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Laa ikraaha fi ddiini waxa waaye isku qasbitaan ma jirto oo diinta la isku qasbo. Waxaa la yidhahdaa qad tabayana arushdu, hanuunkii wuu caddaaday, min alghayi, baadinimadii wuu ka caddaaday. Macnaha diinta la iskuma qasbaayo, waxa waaye hanuunkii iyo baadinimadii way kala caddahay. Qad tabayana arushdu min alghayi, rushdigii waxa waaye wuu macnaha waxaa caddaaday rushdigii iyo hanuunkii, Ilaahay keligiis in la caabudo, ilaahyaal kalena lagu gacmasayro waa caddaatay. Baadinimadii iyo rushdigii way kala caddaadeen. Maxaa la yidhi marka ayadoo la fasiraayo? Faman yakfur bitaaguuti, qofkii daaquudka ku kufriya oo iska diida waxaan Ilaahay ahayn. Waxa waaye daaquud waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Ilaahay ka soo haray oo la caabudaa la yidhahdaa. Walow naftaadaba aad caabudid, shaydaan aad caabudid, sanam aad caabudid, makhluuqaad kale aad caabudid, jamaadaad aad caabudid, wax kastoo Ilaahay kayrkiisa oo la caabudo ayaa waxaa la yidhahdaa daaquut. Faman yakfur bitaaguuti, qofkii daaquudka ku kufriya oo diida, oo wa yu'min billaahi, Ilaahay keliya rumeeya. Marka daaquudka oo lagu kufriyo maxay ahayd? Wixii Ilaahay kayrkiisa la caabudayo waa laa ilaaha ila allahu waay, laa ilaaha waay. Wa yu'min billaahina ila allahu waay, Ilaahay keliya rumeeya. Faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday oo uu ku dhegay bilcurwati, mareegtii, alwuthqaa, oo lagu kalsoonaa. Xarig xoog badan ayuu qabsaday qofkaasi oo lanfisaama laha, aan go'aynin. Qofkaasi wuxuu qabsaday xarig aad iyo aad u xoog badan buu qabsaday, waa xariggii Ilaahay waay. Wixii Ilaahay ka soo haray kayrkiisa, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhanna wuu iska diiday. Ilaahay kayrkiisa, wixii Ilaahay kayrkiisa in la caabudo oo dhan wuu iska diiday. Ilaahay keligiis ayuu rumeeyey. Qofkaasi wuxuu haystaa bilcurwati alwuthqaa, xariggii lagu kalsoonaa ayuu haystaa. Xarigga marka waxaa la yidhi xarig go'aaya maaha, waa xarig xoog badan waaye. Lanfisaama laha, go'itaan ma leh, xarig go'aaya ma ahan, Ilaahay buu kugu xidhayaa. Wallaahu samiicun caliim baa lagu gebagabay. Ilaahay waa samiic waay, wuxuu maqlaa wax allaala waxaad ku hadlaysaan, Ilaahay wuu maqlayaa. Haddana waa caliimo, xaalad kasta oo aad ku jirtaan waxa inay idinka dhab tahay in kale Ilaahay wuu ogyahay. Wallahu samiicun caliim. Alcurwatu alwuthqa, xarigga xoogga badan waxa waaye waa shahaadatu an laa ilaaha ila allahu waay, waa shahaadateynka waa Ilaahay maahan ilaah kale inuusan xaq lagu caabudo inuusan jirin. Sida ay uu ku fasiray caalimkii weynaa saxaabada waxa waaye Cabdullaahi ibnu Cabaas, xibru haadihi alumma, ummaddaani kii caalimkeedii ahaa wa turjumaani lqur'aan, sidaas ayuu ku fasiray. Waxa waaye alcurwatu alwuthqa waxa waaye shahaadatu an laa ilaaha ila allahu. Cabdullaahi ibnu Cabaas sidaas ayuu ku fasiray. Waxa Saciid ibnu Jubayr asagana saas ayuu ku fasiray. Daxaaq sheekha la yidhaahdo iyo Sufyaan labadaba kulligood saasay ku fasireen. Waxa waaye addaaquut. Marka daaquut maxaa waaye? Daaquut waxa faman yakfur bitaaquuti, qofkii daaquutka ku kufriya, kulu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin, intaasaa lagu soo koobaa. Daaquudka waxaa la yidhahdaa Wax kasta oo qofka uu tallaabiyo, maxaan ku idhaahdaa, addoonka xaddii loogu talagalay wixii loo laga gudbiyo, oo mid macbuud oo la caabudo iyo mid matbuuca oo ku raacsan yahay iyo mid la ateecayo labadaba, wa huwa raadin bidalika, oo asagana uu raalli uga yahay, in kaana min albashari, hadduu rabo bin aadan ha ahaado. Aayaddaani marka maxayna tusaysaa? Marka waxayna tusaysaa laba rukni meeshan inay taalo, wahumaa alkufru bitaaguuti, Ilaahay kayrkiisa oo la caabudo oo la diido waay, caabuditaanka Ilaahay kayrkiisa oo la caabudaayo oo lagu gacmo sayro, iyo waliimaanu billaahi, Ilaahay oo dhab loo rumeeyo. Macnaha shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu waa intaas waay. Aayadda labaad bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican asagoo uu noogu sharaxayo. Ilaahay suurad kale wuxuu noogu sheegay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaguuta faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad, wallaahi, Ilaahay baa dhaaranaya, wallaahi yaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, qad xaqiiqe ah, bacahnaa waxaanu soo dirnay. Waxaa la yidhahdaa ficilka mudaaraca hadduu, maxaan ku idhahdaa, maadigiisa, ficilka maadiga hadday qad gasho xaqiiqa lagu fasiraa. Walaqad xaqiiqe ah, bacahnaa waxaanu soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kastaba waxaan u soo dirnay, rasuulan, rasuul ayaan usoo dirnay buu Ilaahay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, maxay tahay? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Wax kale rasuul kasta markaan soo dirayna waxaan la soo dirnay inuu dadka uu ku yidhaahdo an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkana waxa waaye ka fogaada. Wixii Ilaahay kayrkiisa oo la caabudo oo dhan waxay rabaan ha aadeen, ka fogaada. Fa minhum, dadkii labay u kala baxeen. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man hada allaahu, qof Ilaahay tawxiidkaasi ku hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man xaqat calayhi dalaalatu, qof ay ku waajibtay, ay ku dhabowday baadinimo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ley si aad u kala ogaataan, fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, meesha ha fadhinina, socda oo fiiriya, fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii rusushaasi loo soo diray warkoodii diiday, dharbaaxyadii ku dhacday, meeshii lagu halaagay ku socda, soo fiiriya, ku soo cibro qaata. Taas waay Ilaahay uu yidhi Nabiyullaahi Caad, reer Caad, calaa lisaanu Caad ayaa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen: qaaluu aji'tana, nimankii reer Caad Nabiyullaahi Huud loo soo diray ayaa waxay ku yidhaahdeen: qaaluu aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, linacbud allaaha, inaan Ilaahay caabudno, waxdahu, keligiisa, oo wanadara, aan ka tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashanada waxay caabudi jireen inaan ka tagno miyaad ayaad nooga digaysaa? Fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, wixii aad noogu goodinaysa cadaabkaa la imow, in kunta min asaadiqiin, haddaad dadka runta sheegay aad ka mid tahay, bal wax la imow bay dheheen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qisooyinka noogu soo qaadayaa waxa waaye reer Caad waxay ku yidhaahdeen nabigii loo soo diray, waxa waaye Nabi Huudow, ma waxaad noola timid inaan Ilaahay keligiis aan caabudno, dhinac kalena oo aan ka tagno wax kasta oo aabbayaasheena ka ab ka ab aan ka soo gaarnay ay caabudi jireen, asnaamtii Ilaahay khayrkiisa iyo shaydaankii iyo waxay caabudayeen inaan ka tagna miyaad nala rabtaa? Waxaa sheegaysa annaga ma qaadanayna dheheen. Waxaad noogu goodinaysa soo cadaab maaha. Fa'tinaa bimaa tacidunaa bay dheheen, la imow haddaba, kaalay way soo daa bay dheheen waxaad noogu goodinayso, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaaya. Taas waa mid waay. Jawaabta Oo Nebi Huud uu siiyey, waxa waaye nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, wuxuu yidhi: Wa ilaa caadin akhaahum Huuda wa arsalnaa, waxaanu u dirnay Nabi Moxamed. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaanu u dirnay ilaa Caadin, qoladii reer Caad, akhaahum, walaalkooda ayaan u dirnay oo ku abtirka ahaa, Huuda, Nebi Huud. Qaala, wuxuu yidhi: Yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay keliya caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, mana lihidiin, min ilaahin, macbuud la caabudo oo gayruhu, Ilaahay aan ahayn. Afalaa tattaquuna, war maad Ilaahay ka cabsataan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, jawaabtii waa tii aan soo sheegnay waayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Taasay yidhaahdeen. Marka waa mid kale waay, alladii huwa macnaa laa ilaaha ila Allahu, waa midka u sheegay macnaha laa ilaaha ila Allahu waay. Ilaahay qur-aankiisa waxaa kale uu yidhi: Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin buu yidhi Ilaahay, min qablika, Nabi Maxamedow adiga hortaada, min rasuulin, mid rasuul ah la soo dira ma aanan soo dirin, ilaa haddiiba aan soo dirnay, nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonay, annahu, sida jirta xaqiiqada dhabta ah, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, asaga ma ahane, laa ilaaha ilaa ana, aniga ma ahane, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ayuu Ilaah yidhi. Facbuduunii, aniga i caabuda. Waxa waaye wuxuu ugu yeeray ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadada laa ilaaha ila Allah ayuu ugu yeeray. Waxay fahmeen arrinkaasi oo ugu yeeraayo waxa waaye laba amar meesha inuu yaallo ayay ka fahmeen. Midka hore wuxuu soo hoosgalayaa linacbud Allaha waxdahu, waxaad noogu yeeraysaa aan noola timid. Way fahmeen shahaadada an laa ilaaha ila Allahu baa waxay ka fahmeen, ma waxaad noogu yeeraysaa dhaheen qodobka koowaad, linacbud Allaha waxdah, haadaa ruknu lihbaati. Waxa waaye ihbaatka rukniga laa ilaaha ila Allahu tiirkiisii oo wax la sugaayo waay. Kan kalena wuxuu keenayaa, wuxuu soo gudagalayaa wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, in aan ka tagno wixii ay aabbayaasheeni ay caabudaayeen inaan ka tagno. Marka waxa waaye ruknu nafyi, rukniga loo yaqaano waa diidmadii waaye. Qodobka afaraad waxaa kaloo jira Saxiixu Muslim waxaa ku sugan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara mima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, xadiisoo Imaamu Muslim uu soo saaray waay, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu, qofkii yidhaahdo oo wa kafara, uu iska diido, mimaa yucbadu min duuni illaah, wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudaayana uu iska diido, qofkaasi waxa la yidhaha xaruma maaluhu, maalkiisii waa la xaaram yeelay oo waa la xurmad buu leeyahay, wa damuhu, dhiiggiisana xurmad ayuu leeyahay, wa xisaabuhu cala Allaahi, xisaabtiisa Ilaahay bay u taallaa. Maalkiisana lama taaban karo, waxa waaye dhiiggiisana lama daadi karo, waxa waaye lama taaban karo, laakiin Ilaahay baa wax allaala wuxuu qalbigiisa waxaan lilaahi inay ka yihiin in kale Ilaahay baa la xisaabtamaya. Mar hadduu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, wixii Ilaahay ka soo haray caabuditaankoodana uu iska diido, qofkaasi xurmad buu leeyahay. Wixii lilaahi miyay ka tahay mise maya, adiga shaqadaadu ma aha. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal.
Riwaayo kaloo Imaamu Axmed uu soo saaray: man waxada Allaha, qofkii Ilaahay waxida oo wa kafara mima yucbadu min duunihi, uu iska diida, uu ku kufriyo waxa Ilaahay kayrkiisa la caabudaayo, xaruma maaluhu wa damuh, waxaa xaaraam ah oo mamnuuc ah maalkiisa in la taabtana waa mamnuuc waay, dhiiggiisa in la daadiyana waa mamnuuc waay. Wa fii hada tu'akid ruknu nafyi. Tanna waxaa la yidhahdaa waxay adkaynaysaa nafyigii diidmada. Qaybta labaad waxaan usoo gudbaynaa, qaybta saddexaad leh, xaqiiqatuhaa wa macaaniiha, si aan si fiican aan ugu fahmno xaqiiqada laa ilaaha ila Allahu maxay tahay, macaanida ay xambaarsan tahayna maxay tahay. Waxa waaye waxay kulmanaysaa xaqiiqada dhabta ah, ashahaada iyo macnaheedii. Waxa waaye laba macni ayaa meesha ayaa isla yaalla, oo waxa waaye labadaas macnona way islaazimayaan oo way isku dhegan yihiin, kalama foqaan. Waxa waaye nafsiluhaa limasiidi aliidaax, waxaan u kala saaraynaa labadaas arrimood way isku dhex jiraan, waxaan u kala saaraynaa inaan caddayno, waxa waaye si fiican inaan ugu caddayno darteeda loo kala saaraya. Midda hore maxay tahay? Ifraadullahi tabaaraka wa tacaala bilcibaadati, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo kala yeelo caabuditaanka. Markaad Ilaahay caabudayso, caabuditaanka inaad Ilaahay u kala yeesho. Ayadana ayadoo tacriifkeedii ama qeexitaankeeda way noo imaan doontaa. Taasi waxaa laga wadaa altaqarubu ilayhi, in Ilaahay cibaadada in Ilaahay loogu dhowaanayo waxdahu keligiisa, wa ducaa'uhu, baryadiisa Ilaahay keligiisa in loogu dhowaanayo. Altaqarubu ilayhi waxdah wa ducaa'uhu waxdah. Waxa waaye cibaadadii intaasoo dhan bay soo gelaysaa. Waxa waaye ayadoo cibaadada oo tacriifkeeda iyo qeexitaankeedana meel kale noogu imaan doontaa, laakiin waxay soo hoosgelaysaa inaad Ilaahay keligiisa aada ugu dhowaanayso oo Ilaahay keligiisa aad ku baryayso. Taasi marka waxay leedahay adilo fara badan oo aayado fara badan ayaa noo imaan doonta iyo axaadiis la socota. Taasi waxaa ka mid ah Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada." Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, Suurat Ljinni waay, inamaa in kalama aadaatu xasri waay, warkii oo kooban. Waxaad tidhaahdaa: adcuu Rabbii, Rabbigayga ayaan baryayaa, walaa ushriku bihi axadan, Ilaahayna cid kale lama wadaajinaayo, wuxuu Ilaahay iska lahana cid kale shirka uguma dhigaayo. Waa aayad kale oo xoojinaysa macnaha aan sheegayno. Aayad kale waxaa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Suuratu Israa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul kaana macahu aalihatun, qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila." Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, low kaana macahu aalihatun, Ilaahay miciisa ama la jirka Ilaahay hadday ilaahyaal kala jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, siday ay ku andacoonayaan, ay dhahayaan gaaladaani ilaahyaalaa jiro ay leeyihiin, haddayba dhici lahayd, idan haddaba labtaqow, waxay raadin lahaayeen ilaahyaashaasi kale waa ilaa dilcarshi, Ilaahigii carshiga u saaxiibka ahaa, sabiilan, waddo ay ku daadaansadaan ayay aadi lahaayeen. Taasina waa mid waay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna rabbahum ilaa rabbihim alwasiila, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuu raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, ina cadaaba rabbika kaana maxduura." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii, yadcuuna, ay baryaayeen. Maxaa yeelay gaaladu waxyaabaha ay baryaayaan waxaa ka mida oo ilaah waay leeyihiin Nabi Ciisa ka mida, Cusayra ka mida, way fara badan yihiin, dad badan oo wan wanaagsan bay baryaayaan. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii, yadcuuna, baryaaya, kuwa ayagaba tuugaaya, yabtaguuna, kuwaas ayagaba waxay raadinayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka ah, alwasiilata, wasiiladay raadinayaan. Rabbigooda wixii ay ku gaari lahaayeen ayay raadinayaan. Ayuhum, koodiiba, aqrabu, dhawaasho badan, Waxa waaye u dhowaasho badan. Wayarjuuna raxmatahu, naxariista Ilaahayna rajay ka qabaan. Kuwa ayagaba caabudaya Ilaahay bay sidii ay ku gaari lahaayeen, Ilaahay ugu dhowaan lahayen, raalli ahaashadiisay ku dadaalayaan, ayay raadinayaan. Dhinaca kalena waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay. Wayakhaafuuna cadaabah, waxay ka baqaayaan cadaabka Ilaahay bay ka baqaayaan. Maxaa yeelay, ina cadaaba rabbika kaana maxduura, rabbigaaga cadaabkiisii waa mid aad iyo aad looga digtoon yahay waay. Taasi waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu noogu sheegay: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mid a oo Ilaahay mucjisadiis iyo qudradiisii iyo waxdaaniyadiisii awooddiisa lagu garanayo, alleylu wannahaaru. Ilaahay inaad ogaato haddaad rabto awooddiisii, waxaad fiirisa habeenka iyo maalinta ayaa waxaa ka mid ah Ilaahay calaamadda lagu yaqaano. Waashamsu waalqamar, qoraxdan iyo dayaxan awooddeeda iyo xoogga ay leeyihiin waxaa lagu garanaya Ilaahay awooddiisa. Marka Ilaahay aayadihiisay ka mid yihiin habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Markaasa waxaa la yidhi dadka: laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudina. Dad badan baa qoraxda caabuda oo waxa waaye qoraxda nacfigeedii markii ay fiiriyeen waxay yidhaahdeen waxay istaahishaa in la caabudo. Markaasa laa tasjuduu lishamsi, qoraxda ha caabudina, walaa lilqamari, dayaxna ha caabudina, wasjuduu lilaah, Ilaahay keligiisa u sujuuda. Macnaha laa tasjuduu, ha u sujuudina, waa cibaadadii waay, Ilaahay kayrkiisa u sujuudinadii waay. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, ha caabudina, ashamsa lishamsi walaa lilqamar, qoraxda iyo dayaxa midna ha caabudina, ha u sujuudina. Yaad u sujuudaan oo aad caabudaan? Wasjuduu lilaah, Ilaahayga u sujuuda, alladii khalaqahunna, Ilaahigaasi waxa waaye asaga ayaa abuurayba. Alladii, allihii u sujuuda, khalaqahunna, kuwaas oo dhanba Ilaahay baa abuuray. Ilaahigaas ayaa loo sujuudayaa, alladii khalaqahun, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad aad tihiin kuwa Ilaahay caabudaya, haddaad tihiin u sujuudaa lidhi. Taasna waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi waxa waaye: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda oo aan dukanayo, iyo wa nusukii, gowracayga, waxa aniga aan gowracayo aan Ilaahay ugu dhowaanayo, iyo wa maxyaaya, inta aanba noolahay noloshayda, iyo wa mamaatii, markii aan dhimanayo, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga caalamka oo dhan rabbigu ahaa ayay u sugnaatay waay. Ilaahay qur-aankiis waxaa kale uu yidhi: waman yuslim wajhahu lilah wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu alumuur. Qofkii wejigiisa Ilaahay isku dhiiba, wa huwa muxsinun, asaga oo muxsin ah oo ixsaan Ilaahay u samaynaya, Ilaahay ugu dhowaanayo, faqad istamsaka, qofkaasi Ilaahay buu isku dhiibay, wa huwa muxsinun, asagoo isku dhiibitaanka Ilaahay isku dhiibayna muxsin uu ku yahay, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday oo ku dhegay, bilcurwati alwuthqaa, xariggii xoogga badnaa ayuu haystaa, wa ila Allaahi caaqibatu alumuur, arrimaha oo dhanna ciribtooda ugu dambaysna Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Taasi qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, albaraa'atu min ashirki wa ahlih. Waxa waaye laa ilaaha ila Allahu macnaheedii kale in laga beri noqdo oo bannaankaasi laga istaago Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, shirkiga iyo dadka shirkiga samaynaya oo dhan in laga beri noqdo oo la dayriyo. Marka inaan la samaysanin, falaa yatakhidu alcabdu waliyan min duuni illaah, qofka inuusan samaysanin addoonka weli, naasir iyo gargaare oo Ilaahay ka soka inuusan qofka yeelanin. Walaa yuwaali acdaa Allah, dhinaca kale in uusan jaal ka dhiganin oo uusan garabkiisa ka dhiganin, naasirkiisa ka dhiganin cadowga Ilaahay. Wayadullu calaa hada aayaatun kathiira. Intaasina albaraa'atu min ashirki wa ahlihina aayado fara badan ayaana tusaaya.
Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisuu ku yidhi: "Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih lacallahum yarjicuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii aabbihiisa wixii dhex maray ayaa la noogu soo qaadayaa. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihiisa uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii markuu dacwada gaarsiiyey, iimaanka iyo tawxiidka ugu yara ay diideen, wuxuu yidhi: "Inanii, aniga haddaan Ibraahim ahay, baraa'un, dayra ayaan idinka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaan idinka aad caabudaysaan aniga dayraan ka ahay, ila aladii fataranii, waxaanan dayri ka ahayn Ilaahigii i abuuray, markuu i abuuraayana cid kale uusan igu dayanin, fa innahu alle sayahdiini, wuu i hanuuninayaa. Wa jacalahaa, wuxuu ka dhigay, kalimatan baaqiya, kelimo oo baaqi ah weligeeda jirta ayuu Ilaahay ka dhigay, fii caqibihi, ciribtiisa Nabi Ibraahim, lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay u soo noqdaan oo ay toobad keenaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "A antum wa aabaa'ukum alaqdamuun." Waa Nabiyullaahi Ibraahim wa Khaliil Raxmaan. Antum, idinka, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina, alaqdamuuna, horeeyey waxaan aad ku jirtaan, fa inahum, ayaga, caduwun lii, cadow baan, cadow bay ii yihiin oo cadow baan isku nahay, ilaa rabba alcaalamiin, Ilaahaygii caalamka o dhan rabbigu ahaa maahane. Aayad kalena Ilaahay uu wuxuu ku yidhi: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Ilaahay marka wuxuu yidhi, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow gaalada, waxaad ku tiraahdaa: "Qul yaa ayuha alkaafiruun", gaalo yahay, "laa acbudu, aniga ma caabudaayo, maa qurunka tacbuduuna, idinka aad caabudaysaan aniga ma caabudaayo, walaa antum, idinkana ma tihidiin, caabiduuna, kuwa caabuda, maa macbuudka acbudu, anigaan caabudaayo, walaa antum, idinkana ma tihidiin, caabidun, mid caabudaaya, maa cabadtum, waxaad aad caabudaysaan, walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabuda, maa acbudu, waxaan aniga caabudaayo. Lakum, waxaad leedihiin, diinukum, dhaqankiini ayaad leedihiin, waliya, anigana waxaan leeyahay, diini, diinkayga. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Laa tajidu qowman", saxaabadaa lagu yidhi, "laa tajidu qowman, qola ma helaysid Nabi Maxamedow, yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaama rumaysan, ma jiro, ma arkaysid, haddana yuwaaduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha wa rasuulah, qof Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay haddana jeclaanaya, walow kaanuu, kuwaas rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisa diiday oo khilaafay oo la dhinactamay haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashoodii ha ahaadeen, ow abnaa'ahum, ubadkoodii ha ahaadeen, ow ikhwaanahum, walaaladooda ha ahaadeen, ow cashiiratahum, tolkooda ha ahaado. Ulaa'ika, kuwaasi oo mu'miniinta saas ah oo waxa waaye Ilaahay keligiisa isku xiray, wixii Ilaahay diidana bannaanka ka maray, kataba, Ilaahay wuxuu ku dul qoray, fii quluubihim, kuwaasi quluubtooda, aliimaana, iimaan ayuu ku dul qoray. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku taageeray oo uu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay oo Malaku Jibriil ayuu ku xoojiyey. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu geliyey, jannaatin, beerooyin, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteedaba, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannadaasi dhexdeeda ayay ku waarayaan. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum, xaggooda, waraduu canhu, Ilaahayna waxa waaye raalli ayuu ka noqday. Radia allaahu canhum, marka ugu horeysa falkoodii wanaagsanaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Wa raduu canhu, ayagana Ilaahay bay raalli ka noqdeen barwaaqadii la siiyey. Ulaa'ika, kuwaas, xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa waay, gruubka Ilaahay waa kuwaas. Alaa ina xisba Allahi, gruubka Ilaahay, hum lmuflixuuna, kuwaasi ayaa liibaanay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, iimaanka dhabta laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, kuwa aad isku jaal tihiin ha ka dhiganina, oo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soke jaal ha ka dhiganina. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi alle, calaykum, korkiina, sultaanan, salliditaan, mubiinan, oo cad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniin haddaad tihiin, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ha ka samaysanina, alyahuuda waannasaara, qolada Yahuudda la yidhaahdo iyo nasaarada, awliyaa'a, kuwa aad isku jaal tihiin oo aad isku gargaartaan ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, ayaga ayaa isku jaal ah. Waman yatawallahum minkum, qofkii ka weli dhigta oo ayaga ka mid ah, fa innahu, qofkaasi, minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma aldaalimiin, qoom qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Taasina waa mid waay. Qaybta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tawxiidkani annagoo si fiican aan u baarayno ayaa waxaa la yidhi qaybtan saddexaadna: anlaa yattakhida alcabdu min duunihi xukman yuxaakimu ilayhi. Qofka in uusan ka dhiganin, waxa waaye, Ilaahay ka soke, diintiisa Ilaahay waxaan ahayn, xukman oo inuusan ka dhiganin xugun oo uu u xugun tago. Waxa waaye axkaamta waxaa ka mid ah axkaamu alxalaali waalxaraami minhu. Maxaan waa xalaal waay, waa xaaraam waay, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Waxaan waa xalaal waay haddaad dhehayso, waa wixii Ilaahay xalaal ka dhigay inay ahaadaan. Waxaan waa xaaraam waay haddaad dhehaysana, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay inuu ahaado. Faalxalaalu maa axallahu Allahu, xalaal waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay xalaal ka dhigay. Waalxaraamu maa xaramahu Allahu, xaaraamna wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay waay. Waaddiinu maa sharacahu Allahu, diinna waxa wixii Ilaahay jideeyey ayaa diin ah. Imaa fii kitaabihi, kitaabkiisa ayuu ku jideeyey, ow calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama, nabigiisa carabkiisa ayuu ku jideeyey oo waa sunnadii waay. Adilo fara badan ayaa jirta oo mawduucaasina xoojinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afa gayra Allahi abtaqii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazalu min rabbika bilxaq falaa takuunanna min almumtariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afa gayra Allaahi, Ilaahay ma waxaan ahayn baan, abtaqii, raadinayaa, xakaman, xugun iyo waxaan ku kala xukuntaano, ma waxaan Ilaahay diintiis ahayn miyaan ka raadinaya? Wa huwa walxaal huwa allana alladii allihii waay anzala ilaykum, idin soo dejiyey, alkitaaba, Ilaahay baa kitaab idin soo dejiyey, mufasalan, asagoo kala dhigdhigan. Waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, kitaabkaani, munazalun, inuu yahay mid laga soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaaga laga soo dejiyey, bilxaqi, xaq xaal uu yahay. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaaya ha ka mid noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale uu yidhi: ittakhaduu, nimankii kirishtaanka ah waxay ka dhigteen, axbaarahum, culimadoodii, iyo wa ruhbaanahum, suufiyaashoodii oo mawlacyada ku jira, maxaa baadiriyiintoodii, arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Waalmasiixa bna Maryama, nabiyullaahi ibnu Maryamna, nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryamana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaa liyacbuduu, inay caabudaan unbaa la amray. Ilaahan, macbuud xaal uu yahay. Laa ilaaha, macbuud kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaanah, Ilaahay wuu nasahan yahay, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Marka waxyaabaha la xiriira oo waxa waaye beri ahaashada oo waxyaabaha la xiriira oo qaybtaanina oo Ilaahay waxaan ahayn inaan laga dhiganin xukun iyo xaakimna, meeshaas ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtaanina halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.